Barnaamijkeennii kasii anba qaadno marti sharafta. Balcaha waxaan iskiin barayaa daadihiyaasha fanka oo balaan iskiin baro mabraan isjecelo muxubada kalgacankiyo mataaneeyey caashiqu waxay midho gobaadiyo. Aan iskiin baro fanaanadii qarniga, Farxiyo Maxamed Cismaan, Farxiyo Habi. Iyo weliba saygeeda Cabdiqaadir Cabdilaahi Xaaji Diiriye, Cabdiqaadir Bushkileeti, oo ah weliba fanaanka reer Talyaani. Muddo badan dadweynuhu hadday malab dhibca iyo mahigaan sugaayeen, caaway sheeka joogtaa. Aan iskiin bara fanaankii reer Sweden oo halkan uga soo kicitamay xafladdii reer Khaatumo markii Talyaaniga lagaga yaboohay, Cabdirasaaq Maxamed Sugulle Dhagacadde. Bal iyagoo inoo sii ambaqaadi doona oo kuna furi doona heestii Soomaaliyay Tooso. Aan iskiin baro.
Sharafta leh, mudanooyin murweyba, dhallinyaro iyo odayaalba, hooyooyin iyo gabdhaba, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo taakulada xooggale uu la garab taagan yahay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Anigu odhan maayo ku meel gaadhka, waayo wuxuu ahaa nin saaxiibkay ah, aynu in badan wada joognay dalka Liibiya. Waa salaan gaara ayuu igu leeyahay aniga. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Shariif, salaan qaali ayaa kuu soo gudbinaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, si gaara u salaamayaa shacabweynaha reer Muqdisho oo aan si kala hadle lahayn, yar iyo weyn, ugaas iyo oday, dhallinyaro iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba, ay dhammaantood annagu waxaanu idhahnaa hal dabala ay u taageereen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Anigu waxaan ahaa dadkii berigii dowladdii Soomaaliya u soo shaqeeyey. Waxaan u dhaartay calankaa buluugga ee halkaa yaalla, daartiisiina weli gacantayda ku taallaa. Waxaan isaga ahayna ma aaminsanay anugu, Ilaahay ka soko. Markii la aasaasay maamulka Khaatumo State, laba casho ka bacdi markii aan maqlay habeen habeenada ka mid ah, farxaddii inta iga tiro badatay horumarka uu dalkaygu gaadhay, waxaa ii muuqday ififaale Soomaaliyeed oo isa soo beddelay. Macnaha maadaama waddanku 20 sano uu ku jiray isdil iyo isdhac, wax iskuquuliwaa, isnacayb lagu dhex abuuray ummadda Soomaaliyeed oo uu midba midka kale iska eegayo, mararka qaarkoodna aad moodid markay meelaha isugu yimaadaan dad saaxiibbaa, laakiin uurkaasoo mid walba waxay u guntan yihiin. Taas waxaan leeyahay Ilaahay naga saaro, caafimaad sariica Ilaahay naga siiyo, Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba dadkeenna qurbaha jooga khaasatan, waa layna xantaa, waayo dalka Soomaaliya dhaqaalihii wuu ka dhammaaday. Dadka jeebka gacanta geliya ee waxyeellada ku taakuleeya hooyooyinka iyo gabdhaha maalin walba la laynayo ee cidlada lagaga tegayo waa dadkeenna qurba joogta halka jooga iyo wixii nala mid oo qayrkeenna. Aynu samayno, haddaynu dad islaama sheeganano, Soomaalinimo sheeganano, dad walaala oo isku diiraya isku dhiiga aynu sheeganano, aynu ku taageero dadkeenna iyo dalkeenna waxa wanaagsan, aynu iska kaashanno, aynu macnaha u fekerno wixii la soo maray sidii maaragtay looga soo kaban lahaa. Boqolka biilkeedu qof walba hooyada ama aabbaha u dirtid wax la mid ah ayaa dadka Soomaaliyeed ka badbaadin kara dhibaatada ay ku jiraan. Idinkoo isku duuban oo aan isnabcayn. Waxaad moodaa marka la shiraya maqaaxyaha iyo bushasha lagu wada hadlayo in loo kaftamo guruub hebel iyo guruub hebel, macnaha aad moodid nin walba inuu in macnaha hoostaasu niyadda ka jecel yahay. War waxba idin ma hayaan. Nin walba ha taageero ninkii Soomaalinimadiisu ay xalaal tahay, ninkii wadaniyad leh, ninkii aan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed u arxamaya. Waad aragtaan waddankeenni waxaa ka jira, waxaa la iibiyaa wiilashii dhallinyarada ah ee Soomaaliya maalin walba, iyagoo baddoodii loo diiday, iyagoo dhulkii loo diiday, ayaa ragoorsooyin intay qaataan waxay ku soo qaataan lacagyo maalin walba. Isagii baa wuxuu noqday qof dulmiila ah, waa ninkii dalkiisa joogay. Inaynu ka wacyigelinno madaxdeenna inoogu imaanaysa qurbaha marka aynu hor yaacano ee aynu madaxweyne soo dhowow leenahay, waa gacan ku-dhiiglayaal inta badan. Anigu sidaan qabo, wadaniyaduna way ku yar. Ma aaminsani anigu qof dhiig Soomaaliyeed ku fekeraya siduu u cabbi lahaa oo uu jeebka lacag ugu gashan lahaa isagoo nolol ku raadsan lahaa in la taageero ma aaminsan, mana aan raacayaan. Waxaa marka sheekada waxayaan ku dheeraan, waqti dambe weeye, dadkuna ilaa macnaha khudbadii ma hadhin meesha, wixii la odhan lahaa ragga odayaasha baa yidhi.
Habeen dhexdaas anoo shaqa ka soo oo iska yara daalan ayaan telefisyoonka markaan furtay ama kombiyuutarka eega, waxaa iga soo baxday degmadii Taleex ee taariikhiga ahayd ee aan ku soo barbaaray, xuduudaydu taallay, maamulkii ka soo baxay ee Khaatumo State ayaa page-kii ugu horreeyay iga soo baxay internet. Markii aan akhriyey meel baan fadhiistay, farxaddii aan farxay sidii waxyigiiba waxaa laygu soo dejiyey gabaya oo ka turjumaya iftiinka u soo baxay. Anigu gabayaa maahay oo ma gabayga, laakiin waan idin akriya, waan idin tirinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah oye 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 oye. Allah oye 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 oye. Halgankii Darwiish baan arkiyo dowladaana qaaday, gugiyo ilaa aan arkiyo arada egagta, harmadoo dhashiyo aan arkiyo hilin baarwaqeedka, dadkaygoo hagaagaan arko horumarkii gaadhay, Xamar iyo Hargaysaan arkaan libinuu soo hooyey, hadhay Garowaan arkiyo midowga Hirane, haybadii Kismayaan arkiyo hodonkii Lascaano, dadkaygoo heshiiyaan arko nabad ku hasaway, mulatari hariryaleaan arko laysu eedamay, anigoo shidaalkii elaan arko laysku kay haysto. Waa shirkadaha iisoo kala tartamay ajaanib, ma garatay? Xoogaa wadan waan yeesho. Soomaaliya hadda waxaa maaragtay ku amarka taagleeya nin la yidhaahdo Mahiga iyo colkiis. Marka anigoo hanjaabayaan arkaan lays hortaagayne, Mahigiyo raggiisaan arko hadda la cunsiiyey, dadkii kala hallaabaan arko laysu soo helaye, calankaan harsaday baan arko dunida hehaabay, hiddahiyo tacliintaan arko lagu hora qaaday, dumarkoo agoogtaan arko sharaftiidii haysta, beerahoo iblaacaan arko webiga hoos yaalla, badda hooygeedaan arkiyo hurin marakiiba, huteelada camiran baan arko heran loo yimi, huteelada camiran baan arko heran loo yimiye, halaqiyo abeeskaan arko jeelka lagu hooyey, anigoo hoggaan wacan helaan arkaan haybna lagu dooraan, aanu guri lagu raacin iyo shilima uu haysto, hor Ilaahay lagu doortay baan arko lagu harabelaa. Sidaas intaasay ayay ku soo gebagabeeyey. Macnaha xariqii iyo wax walba iyo dee raggii jeelka lagu hoyana waad isla garanaysaa, oo waa nimankii maaragtay dadka maaragtay meelaha ka tuugaalaysan jiray amada yara iibsan jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaanta.
Okay, waralagisku abayka samey waa.
Dadkaygii wanaagsanaa, dadkaygii qurux badnaa, dalkaygii wanaagsanaa, dhammaan nabadiyo xornimo, midnimo laysku